Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu marinay casharkeena data collection, inagoo qaybaha kala duwan ee waxa loo yaqaano aynu soo waxaynay questionnaire-kii. Si fiican baa usoo diyaarsan dhammaantiinba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin qaabka wanaagsan aad usoo diyaariseen iskugu soo dirin questionnaire-ka. Waa intaas oo aan uga sii dhawaano wey guud. Waaya, waxaynu usii gudageli doonaa waxa loo yaqaano qeybtan kale ah interview, maadaama aynu hore aynu halkan ugu soo sheegnay qeybihii kale ahaa kusoo methodkii aan isticmaalanay. Waxaynu soo sheegnay questionnaire oo idinku qeybtiina badankiina questionnaire-kaa soo wada qorteen, si fiican soo qorteen, qeybtiina sawirro kasoo qaateen, guriga soo geliseen, qeybtiina kasoo qorteen waxa loo yaqaano mobilka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Interview baynu gudageli doonaa. Marka habka aynu isticmaali doono, ku shaqeyn doono, hadhowna lagu shaqo taga weeye. Observation baa nagu sii xigi doona oo noqon doona kormeer indhaindhayn, document review, online survey oo aan isticmaali doono. Waayo, marka waxaynu gudgeli doonaa maanta labadan, observation iyo document, labadaas aynu gudgelinaa maanta. Waayo, waxaa loo yaqaana kale ah waa maxay interview? Interview waa hab ka mid ah data collection, marka oo qofka waxaa loo yaqaano wareystaha ah uu si toos ah su'aalo ugu weydiinayo qofka kale si uu uga helo waxaa loo yaqaano xog ama macluumaad. Marka macnaha waa yani interview si toos ah qofka inta waxaa maqashay qofka interview baa laga qaaday. Yani interview labada qofka is qofka live baa isku hor fadhiisanaya, qofkaas su'aalaha si toos ah loo weydiinaya. Marka kaasaa la yidhahdaa interview la yidhahdaa. Interview waa wareysi ama macnaha wareysi. Marka waxaa loo kala qaadaya wareyste iyo wareyste iyo la wareyste. Taas saasay noqonaysa Soomaali. Waaya, wareysigu wuxuu noqon karaa marka weji ka weji noqon doonaa, saa hadda sheegnay, live buu noqon doonaa, face to face buu noqon doonaa, labada qof baa saas isku hor fadhiisanaya, telephone ama online labada waa la isticmaala, ama Zoom marka oo kale ama Google Meeting oo kale. Waaya, ujeedooyinka marka wuxuu noqon doonaa ujeedka laga leeyahay interview waxaa loo isticmaalaa in xog saxa laga helo dadka. Marka xog saxa dadka laga helaya, xogtaasi hadhow xogtaas la falanqeyn doonaa, aynu isticmaali doonaa, la falanqeynaya. Waa in la fahmo fikradaha iyo khibradaha dadka oo kale. Waaye in la sameeyo cilmi baaris oo kale, in la shaqaaleysiiyo qofkan job interviewga, maadaama laga helay waxa loo yaqaano qaabkii su'aalaha uga jawaabo. Marka tusaale ahaan waxaan tusaalahaan u isticmaali doona badanaa innagaa isticmaali doonee. Macallin wuxuu rabaa inuu ogaado sababta ardaygu u maqnaadeen, u maqnaadaan ardaydu. Marka wuxuu la kulmaya marka ardayga oo weydiin doonaa ardayga si fool ka fool la kulmaya. Wuxuu leeyahay: "Maxaad shalay u imaan weyday dugsiga?" Ardaygu wuxuu leeyahay: Waana xanuunsanaa," wuxuu leeyahay marka macallin. Waayo, macalinka marka oo ah waxaa loo yaqaana kii wax wareysanaya wuxuu leeyahay: "Ma haystaa warqaddii caafimaadka? Maadaama aad tiri waan xanuunsanaa, warqaddii caafimaadka ma haystaa?" Marka ardaygu wuxuu ku jawaabaya: "Haa, waan haystaa," ama "Maya," ku jawaabaya. Marka xogtan waxaa laga helay wareysiga, waa interview, taasuna noqon interview data. Hadhow marka adigana waxaa lagaa rabaa interview noocaas oo kale ah oo faahfaahsan baa lagaa rabaa. Waayo, anigoo soo koobay noocyada interviewgu, marka iyaguna waxa loo yaqaano waxna qaabkay noqdaan. Structured interview oo wareysi habaysan. Questionnaire waa soo arag, laba qaybood soo noqonaya, su'aalo furan iyo su'aalo xidhan buu noqonaya. Waayo, marka kana labu noqonayayo waa structured interview, waa wareysi habaysan buu noqon doonaa. Waayo, wareysi marka wareystuhu wuxuu isticmaalayaa oo qofkii su'aalaha dadka weydiinaya su'aalo hore loo diyaariyay ayuu isticmaalaya. Qof kastaana si isla su'aashaas ayaa la weydiiyaa. Marka waa tusaale ahaan magacaaga, da'daada, heerka waxbarashadaada, ma isticmaashay computer? Waayo, marka taas waxaa la yaqaan waa structured interview. Marka ay tahay structured interview, waxaa kaloo iyana la isticmaalaa waxaa loo yaqaano unstructured interview waa la isticmaalaa, wareysi aan habaysnayn. Marka kaas mid habaysan buu ahaa. Way ma jiraan su'aalo waxaa loo yaqaano go'aan. Wareystuhu wuxuu su'aalaha ku saleeyaa jawaabta qofka. Marka tusaale ahaan wuxuu leeyahay wareystaha qofka wareystaha: "Maxaad ka qabataa shaqadaada?" Tusaale ahaan oo kale uu leeyahay. Qofka markaa la wareystaha wuxuu dhihi doonaa: "Waxaan ahay," tusaale ahaan, macallin oo kale, maxaan ahay oo kale, waxaa loo yaqaano kasoo qaad oo kale, arday oo kale. Waayo, kii wareysanaya marka haddana wuxuu su'aasha ku celin doonaa, wuxuu odhan doonaa: "Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee aad la kulanto?" Marka ayuu odhan doonaa. Marka qofkaas ayaa si toos loo weydiinaya. Marka waayo, marka kaasina waa kan su'aalaha waxaa loo yaqaano unstructured, ma habaysna. Kuwa hore kuwa habaysmay. Mid saddexaad haddaba soo kordhay oo la yidhaahdo semi structured interview, mid la yidhaahdo soo kordhay oo wareysi waxaa loo yaqaano qeyb habaysan ah. Marka waxaa jira su'aalo hore loo diyaariyey, laakiin wareystuhu wuxuu ku dari karaa su'aalo kale oo waxaa loo yaqaan haddii loo baahdo. Marka qofka wareystaha ku daray marka oo raacinaya. Marka tusaale ahaan maxaa kugu dhiirigeliyey inaad barato IT oo kale? Macnaha markaas oo kale qofku wuu sii raacinaya su-aal dheeraad ah. Marka wuxuu ku leeyahay, maxaa kugu dhiirigeliyey inaad barato IT? Oo haddana su-aal kale aan sii raacinaya, su-aal dheeraad ah. Marka semi structured isagu wax kale maaha, waa in waa wareysi qeyb habaysan ah, waa habaysan yahay. Marka qofkan su-aal baa weydiisay, su-aasha aa weydiisay su-aal kale oo dheeraada sii raacin karta. Maxaa mathalan waxaan ku yidhi, maxaa kugu dhiirigeliyay inaad barato caafimaadka oo kale aan ku yidhi, maxaase ka faa'iiday caafimaadka maadaama aad baratay? Waa laba su-aalood oo isdul saaran. Marka yani waa qaab noocaas oo kale ah aad qofka inaad wax weydiisay marka wey waayahay. Kaasna waa ka waxay marka faa'iidooyinka kale laga helo waxaa kamid ah oo kale in ay bixiso waxa loo yaqaano xog faahfaahsan. Qofkii si kalsooni marka labada su-aal weydiiso oo kale si kalsooni uga hadlaya, xogtii uu faahfaahinaya oo kale. Qofka wareystaha wuxuu sharixi karaa su-aalo haddii aan la fahmin oo kale. Waxaa la weydiin karaa su-aalo dheeraad ah oo kale oo ka madax bannaan oo kale. Iyana waa kuwa marka waay waxaa loo yaqaano halkan wuxuu isu kaa barbarayaa questionnaire iyo interview farqiga u dhexeeya oo kale iyo waxa loo yaqaano isu kaa barbarayaa. Waxaa idinkaas soo aqrisan doonaa waaye. Halkan waxaan u gelinaa observation. Waa maxay observation? Observationku isna muxuu noqon doonaa? Observationku waa hab ka mid ah data collection. Marka waa xogta lagu ururiyo iyadoo si toos ah loo wax loo yaqaano loo daawanayo ama loo kormeerayo dadka, dhacdooyinka ama waxyaabaha dhacay, iyadoo aan mar walba su-aalo la weydiinayo. Marka qofkii tusaale ahaan meesha wax ka socota, shaqa ka socota, goob shaqo weeyaan. Goobta shaqada qolada observationka way soo gelayaan, way eegayaan. Markaas waa wax la yaqaan indhendhen buu ka sameynaya. Marka waaye waa in meesha la indhendheeyo. Marka waaye kormeer lagu sameeyo. Marka tusaale ahaan kormeer waa maqan intaas meesha waxaa yimi kormeer baa yimi oo kale waa maqashay waaye. Ujeedada marka observation wuxuu noqon doonaa in la arko waxa dhabta ah, dhab ahaan dhacay, meesha ka socda. Marka in meesha shaqadii ka socoto, waqtigeedii dadkaasi ay ku joogaan oo kale, in la ururiyo xog saxa, in la barto dhaqanka ama habdhaqanka dadka oo kale, in lagu sameeyo cilmi baaris oo kale, waxyaalahaas oo kale. Tusaale ahaan oo kale macallin wuxuu rabaa inuu ogaado sida ardaydu ugu dhaqmaan fasalka oo kale. Wuxuu fiirinayaa markaa ardayda oo kale, ogaado sida ardaydu ugu dhaqmaan fasalka oo kale. Wuxuu fiirinayaa ardayda guud ahaan, wuxuu fiirinayaa cidda waxa loo yaqaano casharka qoraysa, dhegeysanaysa, la socota sharaxaadda, waxa loo yaqaano kale ah cidda mashquulsan meesha waxa loo yaqaano maqana jooga ah, ardayga maqanaha jooga ee fasalkan jooga maskaxdiisuna maqan tahay. Waxyaalahaas oo dhan ayuu fiirinaya tusaale ahaan oo kale. Marka waa in aad eegeysaa marka oo kale xogga markaa helaysaa marka oo kale ardayga la socda, ardayga casharka qoraya, waxaas oo dhan macluumaad weeye aad helaysa. Marka kormeer baad samaynaysaa adoon hadlin oo kale. Marka kaasaa la dhahaa marka waxa loo yaqaano observation marka la yidhahda. Marka waayahay, kaasina wuxuu ahaa observation buu ahaa. Kanina xiga wuxuu noqon doonaa direct observation, laakiinse labadan kale soo sameeya sidii kii hore aad usoo samayseen. Asalaamu calaykum.